Waxaan haynaa jidkii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamij aanu ku gorfayn doono waxqabadka biyaha ee Somaliland. Dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo markii ay u aragtay lagama maarmaan iyo kaalinta ay bulshada ugu jiraan biyuhu, waxay laba wasaaradood u kala qaaday wasaaraddii macdanta iyo biyaha, waxaana wasaaradda biyaha laga dhigay wasaaradda khayraadka biyaha, iyadoo xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo lagama maarmaan u aragtay in bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan gobollada iyo degmooyinka guud ahaan ay helaan biyo ku filan oo nadiif oo ay ku noolaadaan. Wasaaradda khayraadka biyaha waxa ay bilowday dardargelin iyo dadaallo lagu tayeynayo, islamarkaana qaar cusub lagu binaynayo, qaarna dayactir iyo dib habeyn lagu sameynayo ceelasha ku yaala gobollada Somaliland. Wasaaradda biyaha Somaliland waxa ay kormeero kala duwan ku samaysay gobollada dalka oo dhan. Waxaa lagu guulaystay oo farta laga qaaday ceelal waaweyn, iyadoo la kaashanaya hay-adaha muxsiniinta ee ku nool wadamada Islaamka. Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Baashe, oo ah nin khabiir oo siyaasadda dowladda Somaliland muddo badan ku soo jiray, ayaa waxa uu ku fikiray oo laga maarmaan u arkay in guulaha biyuhu ay noqon karaan in dadka danyarta ee ku dhaqan gudaha Somaliland ay helaan biyo nadiif oo ay ku noolaadaan.
Wasaaradda biyuhu de waxay dalka ugu xilsaaran tahay in ay dowladdana wakiil kaga tahay in ay dadku helaan biyo la cabbi karo nadiif ah, dunyadu hesho, beeruhu helaan. Marka dadaal fara badan baa la sameeyey intii aan anigu hadda joogay. Mashaariic fara badan baanu bilownay, qaar badan oo hore u socdayna waanu sii dardargelinay. Waad ka war haysaanoo xagga galbeedka Wajaale biyogelinteedii hadda si dhaqsa ah intaan sanadku dhammaan ayay biyaha ka cabaysaa. Arabsiyo mashruuc cusub baanu hadda ka bilownay. Maxaan dhahdaa, Berbera mashruucyadii biyo ballaarinta ayaa ka socda. Biyo Guure waxaa la rabaa iyada in Berbera looga keeno biyo oo laga sameeyo dhaaman fiican oo biyo qabeena. Burco biyo ballaarin baa ka socota. Laascaanood waxaan ka wadnaa seerfey biyo loogu helayo oo isaguna dhaqsa u bilaabmayo. Hadda bidhkiisii wiigagan qoladii heshay ku guulaystay seerfeyga sameynaysa ay soo bixi doonto. Dhinaca Ceergaabo iyagana mashaariic baan ka wadnaa. Ceelal badanoo fadhiyey sanadka kan ayay dowladda qorshe u samaysay inay kiciso oo bari iyo galbeedba leh. Hadda wiigan waxaa la kiciyey ceelka Laanta Marohda oo biyo muddo fadhiyey, ceelka Cabdigeedi oo isaguna ciladii ku dhacday. Ceelal fara badan ayaanu aada wax uga qabanay. Waxaan wadnaa mashaariic cusub oo hadda aan la bilaabayno oo ay maalgelinayaan African Development Bank, Bankiga Horumarinta Africa, isaguna mashruuc lagaga hortegaya abaaraha oo dhaamam cusub loogu qodayo dhul fara badan ama la hagaajinayo, loo sameynayo master plan, la ogaanayo biyaha dalka ee baadiyahoo dhan, lasoo marayo hawdka, dhulka soolasha ah, dhulka oomanaha, dhul bariya galbeedba. Marka mashaariic fara badan baa runtii dowladdan waktigeedii qabatay. Kuwo intaanan anigu jooginoo fara badan oo la qabtayna way jiraan, kuwa hadda aan qorshaynay way jiraan. Imaaraadka Carabtu haddeer wuxuu noo sameynayaa dhaam weyn oo biyoqabeetan Waaheen. Waxaan ka sameynaynaa dhaam aada weyn xagga Laascaanood. Waxaan ka sameynaynaa isagana mid kaloo weyn oo Imaaraadka Carabtu maalgelinayaan. Mashaariic kaloo inoo ballan qaadeen dowladda Imaaraadka ayaa jira oo riig weyn inaan dalka keenno ceelasha dhaadheer qodi kara iyo waxyaabo kaloo fara badan.
Wasaaradda biyaha ayaa waxa ay xidhiidho kala duwan la samaysay deeqbixiyaasha iyo wadamada Carabta oo inta badan Somaliland taageera.
Wasaaradda biyaha oo qaranka Somalilan uu u igmaday in ay tayeeyaan, horumarayaan, biyo ku filan soo saaraan, ayaa waxa ay u tallaabsatay dhabbada horumarka, iyadoo ku fikirtay in la hirgeliyo in laga faa'iidaysto roobabka iyo durdurrada inta badan daadadka inagu dhaafaa. Waxaana la bilaabay in biyo xidheenna loo sameeyo deegaanada Somalilan qaar ka mid a. Agaasimaha guud ee wasaaradda khayraadka biyuhu waxa uu ka mid yahay mishiinada shaqo ee wasaaradda wareejiya. Waxa uu ka warbixinayaa guulo badan oo laga gaadhay dhinaca biyaha Somalilan.
Iyadoo ka duulaysa landscape-ka ama qaybaha kala duwan ee dhulkeenu ka kooban yahay oo ah dhulxeebeed, oogo iyo hawd, way kala duwan tahay sida biyaha looga helaa. Masalan, dhulxeebeedka oo kale roob ma helo. Wasaaradda waxay ku khasban tahay ama ay tahay inay u raadiso dadka deegaanada ku nool, iyada oo aanay jirin wax roobahoo ay helaan, haddana biyo cid xoolaheeda iyo dadkeeda ku noolba. Dhulka labaad, qaybta labaad ee dhulka soo raacda waxa weeyaan dhulka oogada loo yaqaano ama dhulka buuraleyda oo ah silsiladan Golis iyo agagaarkeeda. Runta marka la eego, waa dhulka ugu roobka badan, waa dhulka ugu biyaha badan. Nasiib daro, biyaha ka dega buuraheenaasu dhammaan waxay galaan badda. Marka muhiimadayda koowaad iminka sanadkan iyo kii horeba waxay ahayd sidii aynu u qaban lahayn biyaha badda inaga gelaya. Biyaha badda inaga gelaya siyaabo badan baa loo qabtaa. Waxaa loo sameeyaa dhaamam, waxaa loo sameeyaa saandhaamada ama meelaha togaga ah, kaabadahan laga dhex dhisa had iyo jeer aragteen, oo loogu talagalay biyaha intay qabtaan, dabeedna biyaha ay ku sameeyaan recharge ama dhulka hoostiisa biyahaasu ay galaan, kana mid noqdaan biyaha dhulka hoostiisa, hadhowtana si hawlyar, gaar ahaan xilliyada abaaraha, aynu ugala soo baxno. Waxaa kale oo wasaaraddu ay ku howlan tahay sidii ay u raadin lahayd ee ay survey ugu samayn lahayd biyaha dhulka hoostiisa, taas oo ka suuragala saddexda qaybood ee dhulkeenu ka kooban yahay ee aan magacaabay. Gaar ahaan iminka waxaanu aada ugu howlanahay dhulka hawdkaa oo biyahoodu aada u fog yihiin. Marka run ahaan la eegana, waddanka oo dhan marka hawd la yidhaahdo wuxuu leeyahay laba ceel. Waxaa weeye ceelka ka qodan Wajaale dushiisa, ceelka kale ee kusoo xiga waxa weeye ceelka Buuhoodle. Marka wasaaraddu siday gaabka u buuxiso waxa ay ku tala jirtaa ama u qorshaysan in sanadkan gudihiisa ilaa saddex ceel oo surveygoodii hore aanu u qaadnay, natiijooyin fiicanna laga helay, inaanu ka qodno magaalooyinka Balidhiig, Cali Ciise iyo Balligubadle.
Mashaariicda horumarineed ee dhinaca biyaha ayaa waxa ay noqdeen kuwo cid waliba ay gacan ka geysato, haddii ay tahay hay-adaha caalamiga, kuwa waddaniga iyo kuwa muxsiniinta ee khayrka jecel. Wasaaradda biyaha Somalilan ayaa waxa ay bilowday deegaamo ka mida Somalilan oo inta badan la ildarnaa inay biyo ay ku noolaadaan helaan, deegaamo kale oo ku xeeran oo biyo ay u dhow yihiin looga raro biyo dadkaasi ay ku noolaadaan. Tusaale ahaana degmada Togwajaale ee gobolka Gabiley ayaa hadda waxa ay manaafacaadsanaysaa oo midhahoodii ay guranaysaa biyo nadiifa iyo dhuumo waaweyn oo looga qaaday magaalada Gabiley. Waana dadaalada in la muujiyo mudan ee xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo ay ka muujisay gobolka Gabiley.
Asalaam ka bacdi, sidaa uu sheegay gudoomiyaha degmada, maanta waxa farxad weyn oo ah in wasiirkii khayraadka biyaha iyo agaasimihii guud iyo maamulkii wasaaradda oo dhan nala joogo oo iyo hay-adda waan ilaaway, sorry, Islamic Relief.
Gaar ahaan wasaaradda biyaha, khayraadka biyaha, inaanu halkan dhagax dhigno biyihii ugu horreeyey ee pipe mara oo loo qaadayo Arabsiyo, dherarkeeduna yahay 5 kilomitir. Ceelkan halka laga qoday oo dherarkiisu yahay 110 mitir, water levelkiisuna fiican yahay, ilaa 65 mitir uu soo gaadhsiisay.
Waxaa dadaal weyn ka geystay sidii biyaha magaalada loo soo gaadhsiin lahaa dowladda Jamhuuriyadda Somalilan oo madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud, wasaaradda biyaha iyo hay-adda Islamic Relief.
Shirkad ahaan, annagoo ah shirkadda Caalami Construction Company, waxaanu ballan
Wasaaradda biyaha Somaliland ayaa waxay dadaal xooggan ugu jirtaa sidii gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood, oo loogu soo saari lahaa biyo nadiifa oo macaan, maadaama dad muhiim oo ah qarannimada Somaliland ay ku dhaqan yihiin gobolka Sool.
Gobolka Sool ama magaaladiisa caasimadda Laascaanood waxay ka mid tahay magaalooyinka biyaha ay dhibaatadu ka jirto. Haa, way jirtaa arrintaasu. Waxaanu wadnaa dadaalo dhinacyo badana. Waxaanu wadnaa, sidaa ogtihiin, saddex ceel ayaa markii u horreysay oo dhaadheer baa laga qoday magaalada Laascaanood. Saddexdaa ceel oo tijaabo ah waxay muujiyeen natiijo aada u wanaagsan, inay biyo badan oo dhulka hoostiisa ay jiraan. Biyaha badan waxa waa biyaha didibka ku jira ama biyahan hardnesskooda uu aadka u badan yahay. Tallaabada labaad waxa weeyaan, sideebaa biyaha looga faa'iidaysan karaa ee loo sifayn karaa? Waxyaabaha noo qorshaysan waxaa ka mid ah safaynta biyaha. Tiknolojiyadii biyaha lagu safaynayay kharash fara badan bay rabaan. Kharashka lagu soo iibinaya waxaa ka daran ka joogtada ah ee maalin walba ku baxaya. Marka dadaalka iyagu ma yara, awoodda waddankeenna waa taqaaniin, laakiin hadda waanu bilownay in sidii looga faa'iidaysan lahaa biyaha dhulka hoostiisa ee qadhaadh ee loo macaaneyn lahaa ee magaalooyinka magaalada Laascaanood iyo magaalooyin kaleba looga haqabtiri lahaa. Taa maskaxdaanu ku haynaa, dadaalkeedana waanu wadnaa, meel wanaagsanna way noo maraysaa insha Allah. Waxaa kale oo jira biyaha Laascaanood, waxaanu soo gaadhnay xitaa Ari Caddeeye inaanu ka raadino meel biyo macaan looga qaado. Radius 30 kilometer ama wareeg 30 kilometer ayaanu ku tala jirnaa oo already aanu bilownayba, ayna inaga caawinayaan sanduuqan dhaqaalaha ee Somaliland qaybtii ama fankii biyuhu ay ka heleen. Waxaanu gebi ahaan rabnaa inaanu wax weyn kaga bedelo biyaha magaalada Laascaanood. Taa waxaa barbar socota oo horena aanu uga samaynay inaanu qabanno biyaha roobka. Waxaanu samaynay Laascaanood, ciddii tagtay baa aragtay, dhaam weyn oo magaalada ku yaala, dhaamkaas oo iminka ilaa dhowr bilood biyaha magaalada Laascaanood ka fargareeya, biyahaas oo macaan. Waxaa kaloo aanu ku tala jirnaa inaanu samayno sarfeeye kale oo biyaha dhulka hoostiisa ah oo aanu u raadino biyaha dhulka hoostiisa laftigooda biyo macaan oo lagaga baxo baahida.
Kuwa aan dhaqaaq dharaar meel ku tegin, dheelmitaana gelin, dhaana ceelka geyin, dhaana ceelka geyin. Arkaya dhagtuna way maqlaysaa.
Kuwa dheelitiray howlaha dhankood ee dhammayska tiray jeer wixii.
Dadaalada horumarneed ee dhinaca biyuhu kama maqnaa gobolka Sanaag oo kaalin muhiima ugu jira waddanka, waxaana wasaaradda biyuhu ay bilowday dardar ay kor ugu qaadayso tayada kaalinta biyaha.
Wasaaraddu u garatay meelihii baahiyuhu ka taagnaayeen ee ay kaga haboonaayeen gobolka Sanaag. Haddii aan warbixin yar idin siiyo, sidaad ka warhaysaan, wasaaraddu dadaal badan waxay ugu jirtaa sidii bulshada uga xaqabtiri lahayd baahida biyaha. Haddaan maxaan ku irahdaa aanan been sheegin, wasaaradda biyuhu waxaan u malaynayaa sanadkan ina dhaafay 2014-kii aad bay ugu soo jeensatay gobolka. Sidoo kale 2015-kana goobo badan baa ina ku jira. Aad baan ugu mahad celinaya wasiirka iyo agaasimaha iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda.
Waxaanu ku tala jiraa dhulka didibka ah ama dhulka caynta loo yaqaano ilaa Sool, Sanaag iyo meelo kale oo fara badan oo waddanka ka mid ah oo maanta biyo badan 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 haysta, laakiin dhibaatada jirta ay tahay inay biyuhu adag yihiin, inay biyuhu qadhaadh yihiin. Taana insha Allah muddo dhow haddii Ilahay ka dhigo laga bixi doono. Waxa wasaaraddu ay qoday intii ay xukuumaddan xilka haysay oo imika muddo 5 sano ah, waxay qoday ilaa 7 dhaam oo waaweyn, kuwaas oo marka lagu daro lixdii dhaam ee waaweynaa ama dhaamamka loo yaqaano mega damiska ee la qoday xilligii dowladdii milatariga ahayd ee Siyaad Barre waddanka ka talin jirtay, waddankii la isku odhan jiray Soomaaliya.
Waxay tirada ka dhigaysaa dhaamamka Somaliland 13 dhaam oo waaweyn. Nasiib wanaag, sanadkan oo keliya waxaanu ku tala jirnaa tirada dhaamamka inaanu ku darro ilaa shan dhaam oo kale oo waaweyn oo dhulka hawdka u badan. Waxaa kaloo jirta oo waxqabadka wasaaradda shantaas sannadood ka mid ah inaanu samaynay nidaam cusub oo ceelasha biyo loogala soo baxo. Waxaynu ognahay dhulkeenna miyiga ama tuulooyinka waxay lahaayeen markii hore ceel gacmeedyo. Ceel gacmeedyada wadaan baa lagu ridi jiray, wadaantaasaa biyaha laga soo saari jiray. Wadaantaa waxaa biyaha kula soo bixi jiray oo keliya nin xoog weyn. Maanta oo dhami haddii ay 20 ceel ku yaallin tuulada, biyo kalemay soo bixi kari jirin, waayo wadaantu dee dhib bay ahayd. Waxaanu samaynay wax la yidhaahdo mini systems. Mini systemkaasi waxa weeyaan dhowr ceel ayaa la isugu furaa, biyo badan oo harawa ama badaba meeshii soo gala, bam baanu ugu ridnaa. Bamkaa marka lagu rido electri baa lagu xidhaa, dabeedna taangi baa loo sameeyaa. Markaa waxaa loo sameeyaa kiyoosyo ay caruurta iyo dumarku si hawl yar biyaha ugala soo bixi karaan.
Xukuumadda Somaliland iyadoo ka duulaysa horumarinta biyaha ayaa waxa ay mashaariic iyo dibi habayn ku samaysay xarumaha wakaaladaha biyaha oo wada shaqayn lalay wasaaradda khayraadka biyaha. Waxaa jira mashaariic fara badan oo dhaqaala ku baxay oo loogu talagalay biyo ballaarinta magaalooyinka dalka.
Daafur maahee, maanta wuu bilaabanayaa. Marxalado fara badanna dee wuu ka soo gudbi. Ma haddaan dib ugu yaro noqdo tartankii markii lagu tartamayey, lix degmo oo Afrikaana ku tartamay mashruucan. Markii ugu dambaysay waxaanu isku soo hadhnay degmada Kigaali ayaanu isku soo hadhnay. Waxaanu ku qaadnay contributionkaanu kaga qaadnay ee aanu annagu kaga dhawaajisnay baanu kaga qaadnay Kigaali. Waxaannu codsanaynaa wakaalad biyo ahaan haddaanu nahay maamul gobol, maamul degmo, mas-uuliyiinta wasaaradaha, taliyayaasha ciidamada, nooc kastay yihiin, si mashruucan uu u hirgalo oo mashruuc kalena uu daba joogo oo ay iyagu leeyihiin oo sanadkiiba marbay bixiyaan ayay bixiyaan. Marka haddii Ilaahay ka dhigo si mashruucan uu najaxo, waxaannu rajaynaynaa oo cid walba ka codsanaynaa inuu maalinkaa maanta baallaha layska taago si uu hirgalo oo intuu ka kooban yahay waa arkaysaa. Markuu halkan ka bilaabmo, laba ceel baa halkan nagaga sii horreeya, wuu sii marayaa, wuxuu tegayaa ilaa iyo meesha siirooga ayaa magaalada kaga xidhmaya, siirooga qaybta. Waxaa kale oo qaxootiga kan, labadan qaxootiga dhinaca kan 4 kilomitir iyo badha iyana wuu bilaabanayaa, oo haddii Ilaahay ka dhigo wuu bilaabanayaa. Maantadan afartan cagafee meesha taagan lababa meel bay ku qoran yihiin. Galbeedka magaalada wuxuu ka imanayaa Jarmalka, wuxuu tegayaa xaafadda Cali Xuseen, sidaasuu ballaadhan yahay. Koonfurta magaalada inta u dhaxaysa Faraskabood iyo waddada Sayladda iyadana wuu ugu dambaynaya, halkaas ku salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaam.
Waxaa aad iyo aad iyo aad iyo aad aan u soo dhowaynayaa wakaaladda biyaha. Sida loo sheegay, nin waliba wuu garanayaa maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka iyo shaqaalaha biyahaba waxay u shaqaynayaan si cajiiba. Ilaahay baa mahadle, waanu u mahadnaqaynaa.
Waxaan horta aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta in loo wada heegayahay in buryihii Burco ummadda la wada gaadhsiiyo ku nool degmada Burco inay wada helaan biyo ku filan. Maasha Allah weeyaan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan markaa dadweynaha ka codsanayaa inay biyahaasi innaga inoo dan yihiin, inaynu biyo hello danteennaa ku jirta. Reer kasta oo ka mida degmada Burco degan inuu biyaha helo waxaa ku jirta danteena.
Waxaan leeyahay ciidanka wakaaladda biyaha iyo cid kastoo hawshaa ku lug leh oo ka shaqaynaysa gacan ha la siiyo, hala garab joogsado.
Beebku waa soconayaa kolley iyo kolley. Cidduu hormaray, cid buu hormaray oo odhan doonta waxaan leeyahay ha ka hormarinina, waa dantiinnii, gacan siiya. Intaas waa intaa. Waxaa daba socda mashruucan kolley mashaariic badan oo kale. Waxa weeyaan waa sabankii horumarinta, waa sabankii horumarka, waa sabankii waxqabadka. Waxaan leeyahay aan ku xamdino oo wixii inoo qabsooma alxamdulilah aan nidhaahno. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi haddaad ii shukri noqdo waan kuu kordhinayaa. Qofka bini aadamkii deeqda Ilaahay siiyo way fara badan tahay, caafimaadkaa ka mid a. Inaynu u xamdi naqnaa laynooga baahan yahay, inaynu u mahadnaqnaa laynooga baahan yahay, inaynu u shukri naqnaa laynooga baahan yahay. Waxaan leeyahay ummaddu ha aragto wixii loo qabto hana qirto.
Wax badan baa meel maro waagii rajadaha barye, rajadaha barye.
Kawarmogow waxbaa la qabtee wax arag. Kawarmogow waxbaa la qabtee wax arag. Kawarmogow waxbaa la qabtee wax arag.
Wax badan baa meel maro waagii rajadaha barye, rajadaha barye.
Kawarmogow waxbaa la qabtee wax arag. Kawarmogow
Dadaalada xawliga ku socda ee ku tallaabsatay xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa kaalinta biyaha oo horumar laga gaadhay ka dhigaya tallaabo loo qaaday dhinaca horumarka nolosha bulshada.
Laba arrimood baa markaa noo taagnaay arrinta wax ka qabadkeeda halka goolkan ahayd. Labada arrimood waxay ahayd midna biyahay ahayd, midna nalka. Runtiina markaa kuu sheego, waa labada arrimood ee aanay Berbera la'aantooda aynay deganaanayn.
Dowladda iyo barsaabka iyo maayarku waxay damaanad ka yihiin mashruuca fulintiisa. Waxaanu ilaalin doonaa waanu soo dhaweynaynaa biyo ballaarintaas oo runtii ah dhibaatada ugu weyne degmada haysata.
Maanta anoo ku hadlaya codkii odayaasha gobolka Saaxil, waxaanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa oo aanu gacmo furan ku soo dhaweynaynaa baahi badan oo xagga biyaha loo qabay gobolka u qabay. Haddii maanta mashruucaan inta badan sugayna uu soo baxay, waxaanu leenahay waanu soo dhaweynaynaa.
Mashruucii biyo ballaarintaa ee kambaniga Coca-Cola iyo ay iska kaashadeen wasaaradda iyo wakaaladdu ayaynu maanta joognaa. Laba qaybood buu ahaa. Qayb waxay ahayd in laymanku ay IDP-yada tagaan, qaybna laymanka magaalada loo jiidaya ayay ahayd. Qaybtii IDP-yada 40% inay fushay baan filayaa, waayo saddexdii IDP xaggan iska xigay kii ugu dambeeyey baanu maanta maraynaa. Waxaa noo hadhay un labadii IDP ee Cali Xuseen iyo Koosaar ayuunbaa noo hadhay. Kuwaasna sida ugu dhaqsaha badan baanu haddii Ilaahay ka dhigo ee qorshaha wasaaraddu uu yahay ayaynu u geynaynaa. Laynka xaggan soo qabtay agaasima wuxuu ahaa 4 kilomitir iyo badh, 4-tii kilomitir iyo badhkii waa gebagebo. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa kormeerkaaga, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa waxqabadkaaga.
Run ahaan aad baan ugu faraxsannahay inaan arko wakaaladii ama biyo qaybiyayaashii wasaaradda hoos iman jiray iyo donoriskii ama hay-adihii iyagu keligood shaqada qaban jiray ee aynan badiba shaqo ku lahaan jirin oo maanta wada shaqaynaya oo shaqadii wada wada. Waayo had iyo jeer marka aad guri ka shaqaynayso, guriga aad ka shaqaynayso haddii ciddii lahayd aanay shaqada kula wadin, wuxuunbaa ka khaldan. Marka waxay noqonaysaa tanu runta marka la eego mid tusaale fiican ugu noqonaysaan, mid example fiican u noqonaysa waddanka oo dhan. Waxaana aad uga markhaatiya Oo aan aada uga hanweynahay, aadna aan safarkaygana runta marka la eego khasabtayba markii aan maqlay mashruucii shalayta bilaabmay ayaa maanta gebagabo ku dhow. Taana waxaa dedejiyey oo dee sidaa habsami socodkaas suuro geliyey waxa weeyaan wada shaqaynta fiican ee ay yeesheen wakaaladda iyo hay-addan shaqada wadda. Marka insha Allah taas waxa weye cashar laga bartay. Aad baan idinkugu hambalyanaya arrinta, waxaana rajeynaya mustaqbalka inay saasoo kale usii socon doonto oo marna aydan ku eegi doonin ama aydan uga hari doonin cidda shaqada wadata, ama hay-ad ha ahaato ama cid kaleba ha ahaato, ee ay tahay mar kasta maadaama idinku tihiin ciddii hantidan lahayd, owneriskii aad tihiin, inaad saasoo kale gacan ugu siisaan.
Anigoo ah guddoomiyaha xaafadda Aadan Saleebaan, waxaan soo dhoweynayaa biyogelinta naloo wado ee wakaaladda biyaha ee Burco iyo ciddii kale gacan siinaysaba. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waana biyo aad iyo aad loogu baahnaa. Biyo la'aan ba'an baa ka jirtay xaafadda. Arrintanna waxa weeye waxay ka taraysaa wax weyn ayay ka taraysaa nolosha oo dhanna, biyaha ayay ku xidhan yihiin. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa.
Waad aragtaa dee agaasimo guud hawsha halkan ka socota, waanad soo jeegalaysay hawlihii kale ee biyo balaalintaha ee ka socday sida maaray ku tilmaamay. Hawl wanaagsan baa runtii halkan ka socota, meel wanaagsanna way maraysaa. Waana kii ugu horreeyey iminka aynu nimaadno, waana kii ugu weynaa, taangigii ugu weynaa ee magaalada ee hawsha lagu bilaabay. Gebagabaanu iminka taagan yahay, waa dhowdhow, hawshiisu way dhowdhowdahay. Marka dee hawshan kormeerka aad waddo waanu kugu taageeraynaa, waanu kugu soo dhaweynaynaa. Si wanaagsan baanay hawshu noo socotaa. Maanta farxad noogu tahay kormeerka uu wasiirka wasaaradda khayraadka biyuhu uu noogu yimi, isagoo hawl shaqo oo safara ka yimi oo dhinaca bariga ah oo muddo dheer qaadatay, inuu si kadisa maanta noogu yimaado.
Ilaahay maanta fadligiisa subxaanahu wa tacaala waxaanu maraynaa maanta shantii ceel ee jiray iyo sagaal ceel oo kalaa imka shaqeeya, labana way daboolantay, 14 ceel oo ku yimi dadaalka xukuumadda iyo wasaaradda iyo nimanka madaxda halkan xukuumada wasaaradda jooga ku yimi, dadaalkooda ku yimi. Maalintii la wareegeen xilka maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenku, dhowr iyo 10 bilood baan shaqaalu mushahar qaadan wakaaladda u shaqeeya. Dakhligoodu wuxuu gelayay 5 milyan iyo 6 milyan iyo 7 milyan markuu badanyay, halkay maanta soo xareynaya dhowr iyo labaatanka milyan, maalinta ugu yar iyo labaatanka milyan noqoto. Dadaalkaa badan ay sameeyeen wuxuu keenay in Burco afarteeda koone biyihii lagu maydho.
Mudane wasiir, anigoo ku hadlaya afkii golaha deegaanka, waxaannu markhaati cad ka nahay maamulka wasaaradda iyo wakaaladdu intii ay xilka hayeen inay dadweynaha iyo shacabka reer Burco ay u qabteen adeeg hufan, adeeggaasoo ka mid ah biyo ballaarintii magaalada, tayayntii shaqaalaha, kor u qaadiddii wax soo saarka biyaha. Waxaan aad iyo aad intii aanu golaha joognay shaqo wanaagsan naga dhexaysay maareeyaha wakaaladda biyaha.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa wasiirka wasaaradda biyaha ee halkan maraya. Wakaaladda biyaha ee Togdheer intii ay jirtayba ama anigu dee aan soo gaadhay waa xilligii ay ugu fiicnayd shaqadeedu, sistamka ay u shaqaynayso iyo kobaceeda iyo quruxdeeda iyo sida dadweynuhu biyaha uga qablayahay.
Magaaladan la yidhaahdo Togdheer iyo wakaaladda biyuhu taariikh dheer bay isla soo mareen. Rag aad u fara badan ayaa iska beddeley oo iska beddeley oo iska beddeley. Waxaa jiri jirtay wakhtiyo wax kale iska daayo magaalada dhexdeeda ay biyo xamaasad ka abuurayeen. Horta dhibaatooyinkaasaanu runtii ka baxnay. Marka Ilaahay mahadii, meel aad iyo aad iyo aad loogu naaloodo oo qurux badan ayay runtii maanta maraysaa. Qof maanta qasabadaa soo jiitay, dee qof isagu aan sooba gashanin waa meeshiisa, kaana meeshii santaraal laga cabayey baa dee dusheeda ah oo odhanaya biyuhu iima soo dhacaan, runtii Togdheer laga heli maayo.
Biyaha iyo shaqadooda iyo ceelasha iyo waxaa warbixinna waanu ka qaadanay madaxda. Burco iyadaa ugu fiican dalka xagga biyaha, waa hubaal, wayna u biyo badan tahay magaalooyinka. Shaqo fiicanna runtii waa laga qabtay, mashaariic badan baa la keenay, mashaariic badan baa u soo socota. Dowladduna uma dadaal yarayn, dee raggii joogayna hawl fiican bay qabteen. Marka calaa kulli xaal waxaan leenahay mar baanu iman doonaa insha Allah si fiican.
Oo aanu dadkao dhanna arki doonnaa.
Weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo, weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo.
Inoo dhismiyo meel wacan qaar maraya.
Meel wacan wacan wacan.
Qaar maraya.
Anigoo Cabdi Almisow barnaamijkan idiin soo saaray, waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshada.
Kawarmago waxbaa la qabtee waxara.
Bulshada kawarmago waxbaa la qabtee waxara.
Weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo, weliba.